Laydhkaaba laysu dansadayba masaajidkii dhexdiisii baaba laydhkii laysu dansaday. Galal baa ka dhacday. Reer hebeliyey ku gaadin, Daaroodyuu ku gaadin, yaan Hawiya ku gaadin, Isaaqiyuu ku gaadin. Galal baa ka dhacday. Waa masaajidkii Ilaahay.
SSDF USC SNM Soomaaliya soo burburisay, halkana ma burburinaysa, idinka yeeli mayno, martina ka noqon mayno.
Masaajid Ilaahay oo gacanta laysula tegay oo laysku dilay 4.5, Daarood, Hawiye iyo Isaaq. Subxaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan xartayda caashiqa meel kastaa joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka walaalka Caftaax Boodhada leh. Guul iyo gobonimo aan idin rajaynaya. Haddii aadan ku xidhnayn barnaamijka oo channelka aad ku xidhnayn, waxaan kaa codsanaya channelka subscribe ku saartid oo furatid gaambare soo noqto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad hore noola joogtay oo xerta caasha ka mid tahayna, dee shaqadeydii baan haystaa, adiguna shaqadaada qabso, sii share garee barnaamijka. Barnaamijka like-ta waa ku daranaa. Barnaamijku like-tu waa dhiirigelin, waa ku daranaa like-ta afarta adin iyo afka. Aragtidaadana commentiga iigu reeb, waa ii muhiim. Warnimo yahow, intaynu niqinay waa dhaaftay. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Masaajid Ilaahay, beydkii Ilaahay ee lagu cibaadaysan jiray ayaa loo kala baxay qabiil 4.5 inta lagu qaybsaday ayaa naasaha layska garaacay. Masaajidkii ma maqli jirta berigaan ciyaalkan? Waxaa maqli jirta marka garoonka lasoo galo oo mid soo dahoyo cayaarta hebel bedel ama hal laygu daro oo la diido, rooka wey buu oran jiray. Wallahi tii baa ka dhacday. Beydkii Ilaahay, masaajidkii Ilaahay baa la rookeeyey oo la yidhi wax isku tukanaya, wax soo gelayaa midna ma jirto, Daarood, Hawiye iyo Isaaq. Aqoonteennii halkaasay maraysaa. War bal musiibadan ila daawada, yaanan hadal idinku daalina, idinkaa yaabi doonee ila daawada.
SSDF USC SNM Soomaaliya soo burburisay, halkana ma burburinaysa, idinka yeeli mayno, martina ka noqon mayno masaajidka.
Waa masaajidka Ilaahay. Masaajidka waxaa la iskugu haystaa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq baa isku haysta. Waa kaa ninkaa odayga ay ka dhex kaca oo yiri SSDF, USC, SNM, Soomaaliyaad soo burburiseen oo soo dumiseen, tanna halkana inaad dumisaan baad doonaysaa, idinka yeeli mayno. Waa nin oday oo afka furtay oo telefoonkiisa la kacay. Laba saf baa masaajidkaa la kala baxay, mise waa saddex? Waa saddex, saddex saf wey, saddex saf. Saddexdii reerood ee Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye loola jiray baa ku kala baxay. Waa beydkii Ilaahay, waa masaajidkii Ilaahay, waa bartii lagu cibaadaysanayey, waa bartii ubadka diinta lagu bari lahaa, waa meeshii ummadda laga wacyigelin lahaa oo khayrka lagu fari lahaa ayaan qabyaaladiidan tuka ku sidanay. Toos baynu ula soo galnay. Wuxuu yidhi dhagadhagama guuraan, nina dhalati kama tago. Qof waliba camalkiisii uu dalkiisii la joogay ayuu qurbaha la soo galay. Dadyoga kale caalamku aqoon iyo lacag iyo tijaarad iyo ganacsi bay la soo galaan. Innagu laakiin qabyaalad waa bes. Innagoo qaawan oo muriya gacana oo gaajaysan oo rafaadsan oo isa soo cunnay ayaynu dalkeenni ka soo baxnay. Qabyaaladii keliyaynu ka soo qaadanay dalkii. Bal waxaan ila daawad.
Marti ka noqon mayno masaajidka. Noo daaya, ka baxa masaajidka, u daaya dhalinyarada masaajidka, u dhiiba, faraha kala baxa masaajidka. Kulli qabyaalada u timaadeen aad meesha u joogtaan, niba nin buu eeganaya. Jabhadaa tihiin, dhulkii baa soo burbursan.
Layrkaa laysu dansadayba, layrkii baa laysu dansaday. Deedna gal baa ka dhacday. Gal ninkaa hadlaya ee waxa weeye odayga ah ee qaylinaya le war ka daaya, war dalkii baad soo dumiseen, war qabyaalad baad la soo gasheen. Layrkaaba laysu dansadayba masaajidkii dhexdiisii baaba layrkii laysu dansaday. Galal baa ka dhacday. Reer hebeliyey ku gaadin, Daaroodyuu ku gaadin, yaan Hawiya ku gaadin, Isaaqiyuu ku gaadin. Galal baa ka dhacday. Waa masaajidka Ilaahay. Masaajidka lacagtiisa waxaa bixiyey oo ugu badan oo hooyooyinka Soomaaliyeed, iyagoo ka warwaraya ubadkooda siday wax u bari lahaayeen, sababtoo ah qurbaynu u soo baxnay. Ubad baa ku dhashay aan af Soomaaliga garanayn oo 16 saacadood nin gaali wax ku shubayo.
Bal maalinta Sabtida iyo Axadda iyo saacadaha qaarkood halkaa diinta ha ku barteen oo waxa weeye yuunan gaalo kaa raacin, ile meelaad ku noqotaa ma jirto oo dalkii bahala haysta ayaa hooyo walba ku fakaraysa. Intii yareed ay dhoodhoobteen iyo masaajidkii ay dhisteen iyo dahabkii ay isku darsadeenna waa taa. 30 nin, 100 nin baa yimi iyo 30 30 baa loo kala baxay. Annagaa mas-uulka ah iyo annagaa mas-uulka ah iyo Daarood baale waa beydka Ilaahay, iyo Hawiyaale waa beydka Ilaahay, iyo Isaaq baale waa beydka Ilaahay, waa masaajidka Ilaahay, waa bartii ummadda lagu waxa weeye lagu islaaxin lahaa oo ay nabaddu ka bilaaban lahayd ayay ka taagan tahay.
Ilaahay ka baqa.
Ilaahay baa idinku dhaashaye, qof kasta oo damiir leh oo muslim ah waxaan loo dulqaadan balila daawado.
Soomaaliya soo burburtay, halkana ma burburaysa idinka yeeli mayno martina Noqon mayno masaajidka, marti ka noqon mayno. Masaajidka noo daaya, ka baxa.
Idinka yeeli mayno buu yidhi. Soomaaliya soo dumaysa, wallaahi kana duminaysa.
U daaya dhalinyarada masaajidka u dhiiba, faraha kala baxa.
Ninkaasaa hadlay oo runta sheegay, dhalinyarada u daayay buu leeyahy, Ilaahay ka baqa buu leeyahy.
Ama soo joogaan.
Bal maxaa dhacay?
Buu eeganaya jabhadaad tihiin, dhulkii baa soo burbursay.
Leyrkii baaba la damiyeyba, dam gaw ya ninba nin buu eeganaya. Waa runtii, qoloba qolo kale ay eeganaysaa. Waxaa dadkaa isku diraya madaxa isu gelinayaana waa afar nin oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan Ilaahay ka baqayn oo masaajidka taqwo iyo Rabbi ka cabsi aan u joogin, calooshoodu shaqaystayaal oo dantooda u jooga oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ku baadha meesha, diintana dadka u bahalgeliya. Waa kuwaasaa meel walba jooga. Waxaad ogeydeen wixii ka dhacay Maraykanka, waxaad ogtihiin Ohio wixii shalay ka dhacay, waxaad ogtihiin Birmingham waxa ka dhacay oo ka taagan nin masaajid Ilaahay in hotel loo bedelay, hotel hostel in loo bedelay oo qolqol loo kiraysto, dadkana lacagta laga qaato. Ya ninkaa markaa aragtid khamiiska uu sito iyo garhka weyna culimaa ugu dhaaranaysa. Ya xaaraan buuna saa xaaraan bayna saa u liqaya. Waa kaa, waa inkaaru wey. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninkaa dhalinyarada ah oo aad arkaysaa sawirkiisa, waa Qaasim Roble. Waa ninkii dhalinyarada ahaa ee magaalada Muqdisho shalay la yidhi gabadh buu ku cunay. Ninkaas dhalinyarada ah ehelkiisi iyo qaraabadiisii markaa wareystay iyo dadkii ehelkaa, Qaasim Roble waa nin dhalinyaro ah oo xanuunsan. Ninkaa madaxa lagaga jiraa, beerdoonna maaha, juudaanna maaha. Gabadhana waan arkay sawiradeeda, gabadhu waxba ma qabto. Ninkaas waa nin xanuunsanaya, waa nin madaxa lagaga jiro, waa nin ka soo baxsaday deegaankii uu joogay uu deganaa. Iyadoo la raadinayo ayaa arrintan lagu arkay social media. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrintaas. Ninkaas waa nin dhalinyaro ah oo xanuunsan oo madaxa lagaga jiro oo waxa weeye lafihiisa u dhibaataysan. Innaguna dhaqan baynu nahay Soomaali haddaynu nahay, qofkii xanuunsan markaynu aragno ama wax ka sii noqdaan burhkaynu la fulla. Juudaanna maaha Qaasim Rooble, dadqalna ma aha, beerdoonna ma aha. Ninkaas waa nin xanuunsanayey oo la raadinayey oo la baadigoobayey. Maanta waxaa lagu arkay social media iyagoo dumar iyo ciyaal ay baacsanayaan oo guri lagu haysto oo leeyahay waxbuu cunay iyo gabadh buu beerka kala bixilaa. Arrintaas wax ka jira haba yaraatee ma jirto, waa arrin been ah. Ninkaasna waa xanuunsanaya. Qofku markuu xanuunsanayana de waad garanaysaan iyo Soomaaliya xaaladeeda. Marka waa been warkaas, waa been, waa wax kama jiraan. Ninkaas wuu xanuunsanayaa. Haddana waxaa la yidhi waa la xidho, saldhiggaa la geeyey, arrintiisuna waa lagu jiraa. Wax beerdoon la yidhaahdo iyo qof uu cunayey haba yaraatee ma jirto. Arrintaas been abuur bay, waa wax kama jiraan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay fahmaan, war Soomaaliya o dhan baa maanta wada xanuunsan. Qaar dee kuwaniba waa xanuunsanaya, kuwan masaajidka dhexdiisa Daarood iyo Hawiye u kala baxay ee naasaa iska garaacaya leerkiisu darsaday, miyay miyir qabaan? Dadkan Ilaahay baa u maqan. Waxaan leenahay ummad yahay Soomaaliyeed, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Ilahay wuxuu ku yidhi haddaad yaabtid igu soo noqo addoonkoogiiw. Soomaali waa yaaban tahay, waana noqon laaday. Arrintaana waa ka digayaa. Qaasim Roblana Allaha caafiya baan leeyahay, hawshiisana insha Allahu waa la gelayaa. Faamilkiisu siday ii sheegeen.
Hawshiisaa la gelaya insha Allahu bidnillahi kariim. Haddana wuu xidhan yahay oo dee xabsigaa la geeyey markii dee waa beerdoon insha Allahu bidnillahi kariim. Arrintaasna wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Ninkaan dhalinyarada waa nin dhalinyaro ah oo xanuunsan oo madaxa laga galay, deedna baxsaday, dadkiisii raadinayeen, halkaasunbaa lagu baraarugay ninkii la haysto la baxsanayo. Gabadhaasna dhaawac iyo wax dhaawaca iyo wax qalliina iyo wax qaniyaa iyo wax mindiyo ku dhacday, isagaaba dakranaa oo madaxa lagu dhuftay. Dee markuu hadlayana waad aragteen. Marka waxaan leenahay arrintaas ha laga digtoonaado, isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war daalnimiintaan iska celino. Dad nimankan masaajidadii meel idiin badbaaday ma jirto, dalna idiima badbaadin. Qurba markaad usoo baxday beedka Ilaahay aad ku tukanayseen, waxaan maqli jiray Nairobi baa la kala tukadaa. Nairobi magaalada yahdo qolo walba masaajid gaara bay leedahay baa oy ku tukato. Xataa kii wadaadkii soo gala masaajid aan masaajidkiisii ahayn meeshuu ku tukado saabuun baa lagu dhaqaaban. Halkaasaynu maraynaa. Sii share gara barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, channelka subscribe saar oo gaarso ummadda Soomaaliyeed oo walaalka Cabdifatax Boodhari barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkooda leh. Tan iyo tadubu kulmi doona barnaamijka xiga warsanay nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.